Oo Ilaahay ka cabsi.
Aniga ha igu dhaga hadlin baan ku idhi.
Ok. Hooyo, hooyo, been kuuma sheegayo. Leerkaas mujidaa, leerkaas gurigeen nalka waa laga bixiyey guriga. Sababta mataqaanaa? Mar Kambaala waa meesha keliya aan la yaabo oo lagu dhahayo leerka waa iga cuna korontada. Leerkaas aaxa Allah koronto cuna, kii yariiskana loo saaray. Meel aan ku baxsanayno oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Halkaasay leydharku noogu xidhay.
Inna wallahi hooyo, maasha Allah, Somaliland nimcaa taalo. Diisha ni yaal, aniga diishka noo yaal haddaa ku tuso, waxaaba ku qabanaysa Soomaalinimada iskaga bax, laakiin meelaa ka aada baa qaad.
Annaga ilaa wax looxaantay ku wareegsan yihiin leydharku, ilaa dad Ilaahay nimceeyey baan.
Ilaahay nimcada nii sare. Gabadhaa mataqaanaa?
Somaliland Baysteen laydhka Biyaha.
Hooyo. Hooyo. Hooyo, waxaa rabaa $2,000 kuu soo dirsan oo Ilaahay wuu ogyahay, si niyada kula hadlaa. $2,000 waxaa rabaa Laba naag inaa ii keento.
120. Laydhka saacadda marka keliya yaa hooyo.
Labada naag, laba naag inaa ii keentidaa rabaa 2,000.
Nimcana ma jirto, $100.
Ya.
$90 bay saacadda nagu soo martaa. Yaa biyo xitaa ma lihin, bayadaa noo shubeen. Wallahi Somaliland nimcada taalla meelay taallaa ma jirto hooyo, laydhka, biyaha.
Bismillah. Hooyo, hooyo, adiga waxaa sheegaysa, waxaa hoos u dhigaysa, waxaa hoos u dhigaysaa badan bi. Ma hooyo deena lagu leeyahay? Ma deena lagu leeyahay?
Waa qaali laydhku, 90.
Anigii ma iska bixisiin aniga, laakiin gurigeen waxaa haysanaa eedo wanaagsan hooyo, beenta.
Maxaa tiri?
Hooyo, gurigeen hadaa kaaga sheekey, wax yariisa kaaga sheekeynaa. Gurigeen eedo fiicanaa joogto. Eedada xismeyn mataqaanaa? Leerka tiir nimanka biyaha lala dagaalaa. Maalintii u darneed waxaa musqul inaa gala mataqaana. Hooyo, been kuma sheegaayo, biyo ma yaali, ma ogan, biyo lagu farxalinaa bas inaa musqul galo, biyo ugu go'een oo leejadaa ku dhaa dhalinyaro. Hooyo, maxaa sameynaahay? Xaarka jawaabkaa kusoo qaatalo go'aanay gaari.
Annagaa daba biyaha tuushku saasuu tuushku boodaya kaale arag.
Mujida leerkaas aa inta laga bixiyey. Sababta mataqaanaa?
Annaga laydharka inta laaleeg baa noogu xidhan, baleeg inta laaleegi laydharka.
Aniga dhegeyso hooyo macaane, ma dhegeyso. Waxaabay dhaaway nimanka jareertii waa neeska aa lacagteeda siinaysa adaaba kaashikii leerka baxso inta dhigo. Markii wax duuwaayo bis aa gashanaa. Saacadda maalinteeda $28, $30 soo saarto, waa maalintii gurigaas bil dhan wax laga cunaynaa ku dhahay. Banaanka wax ku cunay wiil waxaan ku sheegay saacadda dhibid bax banaanka tagsada dhigo. Marka hooyo, midda aan ka yaabi, midda aan ka yaabo waxaa waa hooyo dhalinyarada xaasidin. Hooyo, horta sawiraan kula galo, Ilaahay baan kugu dheer oo kuu xiisay. Mami, halo.
Anigu haddaan kan ka guuraya walaal, fooq baan uga guuraya. Fooqayga hala dhamaystiro, marka fooqayga la dhisaan guuraya.
Ma ciidanaa tahay hooyo?
Ah.
Ma ciidanaa tahay? Allah hooy, adoo qaylinaysa arkay, adoo dhehaysa innaa lila. Hooyo, maadan Ilaahay ka cabsanin?
Maxaa la ah?
Subxaan Allah.
Been baa moodaysa marka Somaliland u ooyaya soo ma?
Sug, sawiraa kaa qaaday oo qurux badan. Hooyo, ala korontadu way dami rabtaa malaa xarfaani. Hadday aragt, hadday iweysii korontada baxday. Wallahi korontada baxday, jagjagdhaad ma jirto. Haddii aa bax ma dhiman walaal, niyeyso inay korontada ka tagto. Hooyo, meesha waxaa kala yaaba taqaanaa guriga adaa iska joogtid oo sambuus la waxayna la fidinaa, walaa korontada tagay. Shalay ciidka igu disha korontada ogaaleed anoo banaanka fadhiyo oo TikTok.
Somaliland sidaan idhaa, sidaan idhaa, eeg fiican jira, sidaan idhaa.
Hooyo, waxaa ka cabsanaa adoo dhays af inuu bahalka afkaa galo. Waa maalintii adduunka igu soo wareegtay bilaahi.
Siduu ii caayuu doonayaa reer comity, ma ogtihiin? Tiim caanka waa iska fahmaysaan inuu caayu rabaa.
Hooyo, ani hadda been kuma sheegaayey, dad badan ayaa yaabi doono marka when I come back. Wallaahi dad badan ayaa yaabi doono. Dad badan hadday bariiskooda iska ciideeyeen, dad badan hadday badarkooda ee iska ciideeyeen. Caanka showladiisu way ka dhammaan waayeen. Anuu sii jeedaa idin soo jeediyey caanka, adinkaa soo jeesateen, waa nii dhamaatay. Bariiskiin hadduu ciidooba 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 le. You will see.
Ani ma kaftamo, hal mar bisa hadlaa, ninka raggana hal mar u hadlaa. Inaa maanta dalman ma rabo. You will see. Caanka is the best, kuwa kalene maxaa liisin adinka arkaysin. Ani wallahi nolosheeda iyo allahayga weligii allahay beenii ma sheegayay. Nolosheeda privateka qofna uma sheegan, guriga ku dhex jiro bisa aragtay nolosheeda, laakiin ma ka warqabtay waa may. Laakiin xaqiiqda waxay tahay caanka horta waxaa arkayay wiil maskiine oo Liibiya ku xiran oo dhahaya hal i caawiyo oo maskiina, laakiin qabiiluu sheeganayay. Laakiin sida la jira cunugaas fiigiisa waa soo dhigaa. Ani waa dareemi karaa ragga markuu culays saaran yahay, ma fahanteen hooyo? Marka waxaa kuu sheegaya hooyo, nin wiil maskiin waa hooyo oo oonaya arkano, wallah waa ka calool xumaa, cuntada xataa cuni waaye.
Ilaahay nin waliba halku ka cilaya ka ciltiro.
Aamiin. Wallahi sida la jira ani rag waa aqaanaa.
Ilaahun baa laga helaa.
Hooyo, ani hal mar nolosheeda hal maraa taariibay, haddaa kaaga sheekeeyo waa yaabay.
Qolkanaa saaranta makiirid waa.
Ha ha ha.
Waxaan wax soo qoray iska, waxaan qasiisiinta wax kuusoo qoray iska balogdee.
Isagaa mitirka.
Ya okay, wax ma soo qoray hooyo, kuwa kala biin waa wallaahi kuwaas Somaliland jooga, Ilaahay ku dhaarta calanka Somaliland oo saaran.
Anaga marka 15,000 iyo 20,000-na fiirsanayn qolkaaga cidnana ma caydo, cidna edab daran nooma soo qorto.
Haa, waa kuu sheegay marka hooyo, fiiri horta, fiiri, haye fiiri, cunug saki ugu qoranta calanka Somaliland u saaran, wuxuu soo qoray fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Baloogdee balog, waxaan bilaa dhaqanka rabadaanta waxaan soo qoraya.
Waaba kale naclad baa war nacala tii sambuuska Malaysia gudaheed naclaa nugu yaal, naga dhaaf furiya, naga dhaaf ilaahay.
Waxaan dhaqan mala qolkaaga.
Yaa hooyo.
Qof islaami anaga nama caayo.
Ma gabdhahan horta.
Nooma soo qora wallahi 20,000-ka ku daawanayo, 30,000-ka ku daawanaya, inaanu qof dhaqan xuni ku jirin.
Hooyo, horta daaya xataa inta usoo korin waxaasay dhahayeen, ma fahanti hooyo? Meeg u qaado hooyo, fasaxa utaa meeg u qaado.
Waa rabadaana, naga dameegna ma rabnee.
Haye, bismillah, ana ama okay, way joojinaya hooyo, fiiriya hal mar yaa nabigaa lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam.
Commentigaba aan iska sheekaysanay.
Hooyo iska nifsa, dhalinyar naga dhaafiday, ka dhaafaday hooyada. Khaalido waa kasoo dartay, Khaalido laba mar waa kabar waxaa soo qorays hooyo maa sii ceyn haddani. Innaa lilaahi naclada kugu dhacdo, naclada kugu dhacdo hooyada. Waryaa, hooyo Soomaaliyeed maa caynay.
Waa ku
Innaa lillahi.
Waa maxayna la qabo, la qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ma maama qadara maanta aacays Khaalid Maxmed.
La qabaan ku.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Rabbi subxaana wataala dhalinyaradan Ilaahay naga celiyo. Hadda way bedeleen, hadda ma jirtaa baaba kuwa saqajaamiinay walka dhaaf maama, horta been kuuma sheegayay.
Sawiradayda cidda kuu siisay ii sheeg.
Okay, waa dhammaystira, markaas waa kuu sheegaa.
Maxaa dhammaystiraysaa?
Sawirada.
Kadaa dhammaystirin.
Maya, kuwii haddaa ile hal cabaleeg soo qaada bis waa tusaas xaabta. Ee maama, ma kuu qarsanayaan sawirada? Wallaahi kuu qofaa taqaanida ay soo diray ka hor.
De waa kalab qofkaa kuusoo diray, baster weeyaan.
Waa kuu sheegaa, makaa qarinaya, mid deriskiina waayo, gabar deriskiina.
Wallaahi gabadha.
Gabar whats snapkeena iga soo dirtay ayadoo dhees maamaqadan waa taas. Sug.
Oo annaga deris jooga.
Yaa jaarkiina waa ahaa sawirada, waxay dhahday waa kasoo qaatay dhahday. Hooy, hal cabo kale ma soo saaraa? Hal cab ma soo saaraa?
Ii soo ogaada naagtaas.
Hal cabbaa soo saaraa hooy, ah ma soo saaraa?
Haa.
Ma taqaanaa? Alla maxay rinjiis marisay warkiisii maamaqadan.
Arku celi bal, arku celi sawirka. Berigan Kulmiye u ololeynaya 17-kii.
Laba ayo baayey. Sawiradaas weli ma yaallaan Facebookayga, asxaabe?
Oo alla, laakiin wallahi hooyo maca waqti, wallahi waqti, wallahi oo bilaa waqtigaada wacan waa kusoo baashaashay. Anigii waqtigeena qolaa ku dhamaysanay saddex, wallahi 6 sano qolaa ku jiraa, qolkaa ku jira ku sheegay Uganda ma taqaana hooyo? Uganda dhan laba meel waaye, meel oo Soomaali meel kale ya.
Weli ma yaallaan? Digbal May.
Maxaa?
Wallahi Facebookayga ka soo qaad.
Facebooka wallahi qof gabar ay soo dirtay, aan wax ma qari waa soomanaya.
Bal kelabadaas.
Kuwa ka darana ay soo dirtay, haddaa soo dhiga xataa TikTok laga xiraayo, waa iga duwaadaleyda.
Tus.
Ma ku tusaa?
Ah.
Hooy, Somaliland waa isneceb yihiin dadka joogo, inkaar Allah nagu rido, waaba xaasidiin. Horta kama aragti maxaa shiiqnimo ku gambatay baashaas madowga horta gabdhaha kasta waaba nacab hooy. Maadan Ilaahay ka cabsiyo Allah ma ya? Ya.
Alla waa Alla waa.
Warkiisii. Ha suuxin hooyo, mid aad dhan ku bax, mid aad dhan ku bixaysid ku tusahay waa yaabi. Maasha Allah, wallahi gabadh yariis oo qurxoonata, ogohe ogohe qurxi.
Berigaas waa beriga Mubaarika ka weyn ayaan 2006-dii.
2006-dii.
Aa, Mubaarika ka weyn uurkiisa la xaamilaan ahaa.
Laakiin 2006-dii hooyo, maasha Allah, quruxley ahayd wallahi. Aniga yaaba markaas heli lahay, ma joogin adduunka, adduunka ma joogin, laakiin hadda hooyadeed.
Halkii ma waa 2006-dii Mubaarak baan uurkiisa lahaa. Yuusuf Xasan arooskiisii bay ahayd berigaas.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Baltus.
Ma Mubaarak aniga ila eg.
Waar kuma leka, cajuus iyo fuqa dameera leh aas caruraysa.
Ilaahay ka
Mid baaba habeen dheedi guri Ridwa waxaan moodaya 27 jire.
Sida leejada hooyo, wallahi.
Alla maxaa reer Xamarku yari ku baashaaleen iyo been iyo iscaruurayn.
Ma ani sida okay da'deeda saxda kuu sheega hooyo.
Aduba 2006-dii baad Mubaarak 2007-dii bishii sideedaad buu dhashay.
Maya, 17 jir. 17 jir hooyo, 17 jir ani 17 sanaan jiraa, leejada taa kala hadlo.
Sax, 17 sano ilka waaweyna waaraxa annaga isu kaya carurayne, orod.
Fitamiin baa cabnay, wax fitamiin khudaaraa cunay.
Tus kuwa kale, annaga fitamiin soo saar. Aniga iminka carruurteeda WhatsAppka kugu soo diray 17-ka inta leekaayeen halkaa soo saar, dadku ha arkaan.
Yaa.
17-kii inta leekaayeen soo saar halkaa.
Okay, hal mar markaad ba dhex gala markaa mar waa seenaa hooyo. Waxaa jiro gab ma ciddeeda faamilkeyga fiiriyaa. Ani hadda 17 sano hadda is dhowya mogtaa xaqiiqda markii ciddeeda qof u imaado mise ayadii qof u imaado oo la dhaho wiilkaagu maasha Allah wiil weyn waay, ma kan naa kan waa cunug yariis oo muluqe, waa kii maalinta xabad ku sit, meeqa sano jiraa abaayo? Maka war cunuga sakhiir waa cunug wax dhali karaya, ma cunuga war cunuga maskiinka waxa makala ogi waa 10 16 jir.
Walaa aniga Kuwa 17-kii hadda.
Waa anigii 20-kii 30-kii, maasha Allah.
Intaasi Adeer way iska koreena intanay leegin haddaba raggani aad ka sheekaynaysa adeer.
Marka ayadii maalin Ma ilmaha macalinka ku wad xataa alla wiilka sii jeedaya waay geesku sii jeedo.
Waa kuwa carruurtaydu.
Riddu hooy, sawirada i tus kuwa maalintii tusaysa.
Waa tan Ridwana.
Waaweyn tahay.
Midwiya hanina waa kuwan iyagoo yar yar 2017-kii weeyaan markii Muuse Biixi la dooranayay.
Muuse Biixi markii la dooranayo 2017-kii.
Ah, 17-kii.
Midda geeska yaa waay?
Waa Hani.
Yariista.
Tanna waa Ridwa.
Waaba ka helay ma gabadh, maasha Allah.
Taag waraya.
Maasha Allah, maasha wallahi, maasha Allah hooyo dhammaanteena.
Waa tan 16-kii Ridwiinta la ekay.
Hooyo da'deeda Ridwo da'deeda qofaa soo qoray, ma kuu sheegaa? 32 jir oo dhahay maamada loo sheegay, hooyadii waa tanahay. Gabadhana ceeb waa la ceenin, Ilaahay ka cabsado walaa hooyadii aad joogto.
Xaqiiqda halkaa lagugu soo qoraye.
War wallaahi rabbul kacbaa ku 40 sano lasoo qorayaa. Ani laakiin waa ka 32 sano.
40-ka sano.
Ma ani okay, da'deeda ani da'deeda waxa hooy waa ku barya Allah yaa waa qofkan bidaarta leh hooy.
Waan tegay. Bye bye bye. Waan ku
Oo maxaa jira?
Waan ku
Yaa waay hooyo ridwamiya. Subxaan Allah, subxaan.
Allah, waa garac, wallahi waa garacay.
Dacmihi anigii yaa yaaban. Ilaahay baan kugu dheeray nolosha ku noolnaa fiiro galaaska wax ku cabayno waa 2010-kii soo marownaa. Gumaysna kuma jirno, yaa gumaysna kuma jirno. Waa wax aniga gacanteen ku keensanay.
Sufurna.
Ka waran walaalayaal, ma sufur ma war waxaan galaas maaha, waa iga hor imaadaba kan galaas waa qofka waa gala kan kii biijada soo bixinaya waa biijadii
Anaguna waxaan Anaguna kuwanan ku
Ah, inaa lil adinka hooy gurigiina nimco gurigan ayadoo nimco ilaahay baan kugu dhaari fir waa kuwii biijada dadka soo bixinaya kunsa hooy baash waa khamriga lagu baalka lagu cabiyey. Inaa hooy aroos maa tihiin horto guriga dhan macaan waaye, khatar waaye. Allah hooyo baalkan caanaha lagu cabo. Ah, ah, warka waa dhamaaday.
Kuwaas waxba uma ogin anagu sanad walba sanad waraa laydhkan sow laydh maaha.
Kii warkiisi
Kan sow laydh maaha.
Maamaqadan waxaa loo gurigay maamaqadan
Rabada sanad walba waan bedelaa guriga.
Maamaqadan guriga degan ijaar waa
Guriga xitaa anigu malihi, waa kiro haddana sanad.
Laa ilaah, guri aa ijaar ku xisabta ma hadda saan igu faani hooy?
Waa ijaarte haas aniga kule.
Taas maad noocaas maa tahay?
Maxaan ku faani? Waa 16 sanaa ku jiraaye, maxaa ijaarku sheegayaa?
Hadda anaa haddaa gata kawar aa kaa bixiyey.
Ijaar intuu yahay ayaan guri aan leeyahay ka dhigay, guri aan leeyahay.
Maasha Allah, laakiin ogow
Isagoo ijaara bil walba lacagta layga shubo ayaan haddana sidii guri aan leeyahay ka dhigaa, sidii guri aan leeyahay.
Ogow, caanku heli doono. Gurigaas ma
Iminka maxaa waan bedela iminka soo caawa maaha. Waraa dhagayso.
Okay.
Dhagayso.
Hee.
Waraa dhagayso, iminka soo caawa habeen maaha.
Oo yaana yareeyey.
Ka waan bedelayaa kaa xataa laydharkaasoo dhan waan bedelayaa.
Maasha Allah.
Ma garanayo yareeya.
Oo alla meesha fadhiga waxa yaala maxaa waaye fadhiga barkimo miya hooy? Ya maa madaxa ka qaldan.
Haa.
Hooy,
Barkimooyinkii rabadaanta.
Ya.
Rabadaanta.
Alla waxa ma beriisha?
Ya.
Wax alla hooyo, laakiin hooyo gurigeena wallahi wuxuu egyahay Maraykani.
Ya.
Aniga guriga ku noolna horta innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asxaabteeda waxaa u maleynaa inay nolol xumo ii tegi doonaan.
Soo maaha.
Intaan daaha haddaanay tuso meeshaan ku xiran hooyaday maxaa ka ilaah iga qaadaa ku dhahay wuxuu xiran yahay daaha 3 bilood ah, 9 bilood oo dhammaatuu xiran yahay daahan. Haddaanay tuso way ogyihin xataa hadda animaa tuse daaha dhalinyaro soo egyahay, way ogyihiin dhalinyaro daaha guriga ku xiran soo egyahay. Caddaa mise madow? Caddaa miyaa mise madow? Ii sheega. Way ogyihiin, waa ogyihiin dadkan. Dad wax ka qarsan maaha. Maxaa u fidiixee dadkan fujo saafirinjeerku u ceenayay u ceenayay u ceenayay wallahi mid weyn loo keenay kan dhinaca caayada ku bilaaba.
Qofkan Taasaa ka dhig.
Sug ana hagaajinaya, sug sug. Sug ana hagaajinayay maamo isdeji.
La hagaaji wax. Kani waa fadeexad caadiya, bal xaafadaas u fadeexadayn daahiyadooda uga sheekayn.
Dadkan.
Guriga waar waxba daaha waxa ma sheegayo daaha kolba kii socdaa lagu xidhaa, kii socdaa ku xidhan de iminka.
Hooy, lacag way haystaan ciddan.
Wuu socdaa kan imika
Beri guriga ama laga tegi doonaa daa. Ani hotela laakiin degana nolosha dhabta daniisha hotela degana. Hadda waa ka tagi rabaa marka lifekan ka baxo iska bixi rabaa. Dhalinyarada ma ogtaa sida leejada.
Maadaa?
Maxaa hotela degana cidda waa iskaga imaadaan badar leeg soo doonta hadda inaa iska dhaafaa nolosha ama qaad karo waaba dhibsadabo.
Yaa.
Hooy, waaba dhididay, xaa qaldan? Hooy, waa soo qubaysanaa, kuleel ugu shidanay.
Maadaa?
Nolosheeda private kusoo baashaala. Hooy, waaba dhibsaday social media wallaahi been kumishiya hooyo. Marka Ilaahay lixdeeda lixaad u dhamaystiray hooyo, alxamdulilah, Allah, alxamdulilah, Ilaah ugu shukrinaa wallahi. Ilaahay lixdeeda lixaad uu ii dhamaystiray, alxamdulilah. Allah maxaa ku farxay.
Sawta laygu yidhi Waxaad ka shaqaysaa wana
Alxamdulilah hooyo. Hmm? Ya.
Wanaga speed baad ka shaqaysaa sawta la yidhi.
Warkiisi aniga khamaar ma lacagteeda saarnaa may forex hooyo.
Saasaan.
Anigi wiil walaalkii waaye.
Forex waka waxaa ma kare. Waa ta hoosta.
Ah, wiilka.
Mahadsanid qofka ay fahansiiyo qofkaas uu garanaya inuu cararay. Waraa waa ku salaamaya, bye bye.
Hay hooyo, rid ii dhiib.